Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta kormeeray isbitaalada ku yaala magaalada Gaalkacyo, halkaasi ay ku sugan yihiin dadkii ay waxyeelada ka soo gaareen dagaaladii ka alulsanaa magaalada Gaalkacyo muddooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha ayaa kormeerka kadib warbaahinta la hadlay, waxauna ka warbixiyey bukaanka uu soo arkay xaaladooda siday tahay.
Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo shaqaalaha, dhakhaatiirta isbitaalkan iyo guddigii dhismaha isbitaalka intuba dadaalka aan kala go' lahayn ee ay runtii muujiyeen. Waxaa lagu farxa weeye dhaawacoo la daaweynayo iyo isbitaalkii oo dhismihiisii socdo oo laysdhinac wado oo isgarab socda. Waxaad moodaa colaaddii tira badneed awgeed dadku inay runtii la qabsadeen resilience-ka dadka iyo adadayga dadka, daaweyn, xanaaneyn dhaawac, dhismo, fikir mustaqbalo isbitaalka laftigiisa oo isna meesha ka socda. Waxaasoo dhan lasu geeyahay inta ka shaqaynaysa aad ugu mahadsan yihiin. Waan ku bogaadinaynaa. Wixii annagu awood ah oo taageerahana idinka haqan mayno, waa idinla garab istaagana insha Allah.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, TV-ga caalamiga Horn Cable, Gaalkacyo.